Nairobi ka deg, Hargeysa haymana waad xukuman tahay. Waxaan Jaamacow, warqad baynu ku wada qorannay, Bishaar Cabdilqaadir, saddex ciyaaloo xidhan, adiga iyo aniga, adna inaad guriga Ciro fadhido, anigoo daraag ka soo cararayana aad igu tidhaahdo waa markaa muranka iyago halkuu ka bilaabmanayo.
Waan gartay. Waraa shaashada garaaca 3 minutes, haddana waan ka xidhay haddii kale.
Aniga oo anigoo daraag ka soo cararayana iyo xukun in jeelka Hargeysa laygu xidho aniga i dhaantee, dee Cabdiraxmaan adigana ha ku daayo, guriga u fadhi, anna ha xidho. Maalintaa laali waan soo degaya. Waxaan magaalada Nairobi haddaan ka dego, horta Ingiriis uma kaxayn karee, saaka Ingiriis baan u duuli laabaan idhi, iyaduna baasaboor Soomaali bay sitaa, anna Ingiriis baan sitaa.
Waan gartay.
Process baana lagu galaa Ingiriiska. Reerkaa cusubna waanu ninow. Inantina meel kale ay u baxdaa ma jirto inaan soo kaxeeyo mooyaane.
Waan gartay.
Nairobina dadka gawaadhida lagu gubaa. Haddii xaalkayga maanta daraag taagay iyo Nairobi naftaaba laygaga goynaya, jeelkaaba dhaama taase. Anigu Hargeysaan imanayaan u dhashay saaka. Cabdiraxmaan baa haysta 5ta sano. Haddii Muuse igu xukumay, haddii laygu xukumaya waa ahlan wasahlan. Haddii sidaada dee muxuu ahaayey ma lay deynayna halay deeyo, laakiin mid baaba ka fudude, meesha warqad xabis ay bixiyaane gidigeen bay nooga soo qaad, adiguna yaana dembiilo guriga Ciro dhex fadhiya ha noqonin.
Waan
Ooba qayru sharci, ana dembiile dee halayna wada cafiye. Wuxuu yidhi haddii la cafiyo mustaqbalkayga siyaasadeed bay baabiinaysaa. Waa kan imkaa muraha dibadda fadhiya, waa runtiisa.
Waan gartay.
Markaa xil dalka kama qaban karo, show nin xil u socdaa buu ahaa. Dambiile la cafiyeyna xil kama noqon karo. Oo markaa waa maxay? Dee tamba waa sharci darra baani. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu intuu Liibaan ka soo qaato shan qof oo xukuman oon anna ku jiro, dee gooni looma cafin karo. Sidaa daraaddeed cafis, hal cafisun baa inoo baxaya, saddexdaynana xidhan iyo labadeenna. Iyagu 3 sanay ka soo laaceen buu yidhi.
Saddexda inana xidhan markaa ma ii kala sheegi kartaa?
Waa Bishaar Cabdilqaadir ku yaroo kaloo gaashaanbuura, mid ree Aadana iyo mid Muuse Ismaaciila oo la xidhay. Labadeedana maqanana lagu xukumay, aniga Jaamac.
Waa hagaag. Raggii maanta xidhan yihiin.
Waa maya, waa la soo daayay markii dowladdii.
Waa afartiina Kaahin lahaa Al-Shabaab baa waddanka soo gashay.
Haa, waa kaa labadeedana maqan lagu xukumay.
Ku soco.
Kaahin iyo ina Biixi. Marka wuxuu yidhi isku cafi. Marka qodobku ka hadlay dawaba qobda soo xo, maanta xilkan Cirra kuma dhaceen hadduu cafin lahaa.
Waa run.
Waayo qofku markuu dambiilo la cafiye noqdo, dee xil ma qaban karo.
Waa run.
Haddana dee qofku markuu xukumay xil ma qaban karo isagana, oo de waa runtiisana muu soo laacin Jaamacana maan laacin.
Waan gartay.
Marka dee sharci darrun baa ka dhacday labada iyadaba, gelitaankaygii iyo gelitaankiisiiba. Oo taasi waa qaybta sharciga marka laga eego. Qodobkii markaa dalkiiba waan may baan waan imanaya.
Waa hagaag.
Waxaa la yidhi Farduusay adaa isku wanaagsantiine. Liibaan baaji. Odaygii buu galay, wuxuu yidhi hayaay, maanta habar walbaa qaylinaysa hadduu Liibaan soo galo, habar walbaa xanaaqaysa hadduu Liibaan gudaha soo galo, hayaay dam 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 dam.
Yaa Odhanaya markaas shaashada inoo garaaca.
Jaamac.
Biisado ku soco.
Jaamac.
Haye.
Jaamac.
Jaamac Gaabuush.
Ha, odaygii baa yidhi Farduusay adaa isku wanaagsantiine, adigu la hadal. Anoo diyaaradii sidaa beelka u xidhay bay Farduus igu soo dhuftay. Farduus baa tiri Liibaanow baaqo. Waxaan habar wadaag aan baaqdee. Dee Jaamac wuxuu ku taliyey baan idhi kaa warkiisaa dhegaysan bay tiri Nairobi. Xal kalaynu keenaynaa, horta baaqo. Waxaan idhi immigrationkii gabadhu way soo dhaafto, baasaboorkii baa loogu dhuftay. Oo iyada dib uma celin karo.
Waa hagaag.
Anigina diyaaraddii baan saaranoo beelkii baan xidhay, albaabkii diyaaraddana waa la xidhay oo timeka kacaysa. Waxay tiri hadday sidaa tahay haddaba waxba lagama qaban karayo haddii albaabkii diyaaradda la xidhay. Waxaan kuu diyaarinaya ciidanka madaxtooyada.
Inaan ku magan geliyo.
Airportkan kugu diyaarinaya. Farduus markaa waxaa joogtay Kinsi, maalintii dadkii shiitamaya bay ku jirto walaasheed. Kinsi Maxamed Rabla marka ciidanka guriga Cire ilaalinayay ayaa laba gaari laga soo diray Cire leeyeyba.
Waan garta.
Marka dadkii airportka ka shiitamaya
Nimadaa ku soo qaaday inan Gadabursiyo ma ku jiray generaali?
May, horta u kaadiyo, dee lama soo qaadan.
Waaye.
Sidaadan diyaaradii uga soo degay Istanbul ayaan tii Imaaraadka Fly Dubai srifour. Kursigii markaan saa u fadhiistay bay saraak ayuunbay diyaaradda tiri, "Mr Xuseen, haa, ka deg. Somaliland waxay dalbatay inaanad diyaaradda dib loo soo celinayo haddii ninkaasi gudo."
Al.
Yaab. Sarkaalkii baan idhi, anigu dee dalkan waan u dhasho, waan tegaya, ma Ingiriis baa ta?
Waa warqadii ay saxeexeen iyagu darteed.
Dame markii baa lala hadlay Imaaraadka iyo Fly Dubai. Fly Dubai waxa la yidhi, maanta kama soo degaysa haddii nin Liibaan Xuseen la yidhaha ay siido.
Waa markuu yidhi da diyaaradii baa albaabkii xidhatay, ku soco walaalo bis.
Aamiyo marka anagoo soo daalno habeenkii soo gudnay baanu subaxiisnay Fly Dubai fuura salaadii hore. Deetana diyaaraddii baa diyaaraddii baan diiday, saraakiishii Imaaraadka iyo waxaan idhi, hadday dadkani iga cabanayaan gudaha dalka ay igu xidhaan. Wuxuu yidhi, horta anaaba ku xidhi lahaa nin xalig daydeeya oo dadka qolalka ka buuxinaya, waayo diyaarad dhan baad imika 40 minid habsaamisay. Deetana waa naloo yeedha, waa naloo yeedha, inuu laba mid kala dooro inaan
Mayga fur, bahalka fur, commentiga fur.
Waay, haye.
Ninuu laba kala dooro, inaan diyaaradda kaa jiido oon askar kala dalbado iyo inaad aayar adigu lugahaaga kaga degto.
iyo
Diyaaraddan warqad baa u taalla, warqadaasina waxa weeyaan inaanay cagadhiganaynin. Intaasoo qof aad naftooda hali gelinaysa, haddaanay madaarka cagadhiganayninna shidaal ku filan ay kusoo noqoto ma laha. Markaa riski lagu gelin maayo, ka deg adiga iyo cidda is haysataan banaanada ku wada hadla.
Waa hagaag.
Xaajiyadii baan ku iri, dee haddaba adigu waxaan islaantaydii maxay samaynaysaa?
Waa hagaag.
Iyadu dee dalkan Imaaraadka gudaha uma geli karto, diyaarad kale kama qaadan karto, waddan kale ma geli karto, Ingiriis maaha, basabar Soomaali bay seetahay, iyada ha saarnaa. Waxay dhaheen, annaga iyada na laguma soo ballamin, adaa lagugu soo ballamay. Xaajiyadii baan ku idhi, dee isma raaci karnay, waa taa Ilaahayna kala daadiye, adigu diyaaraddaada fuushanow. Waayo Imaaraadka gudaha ma geli karto, basabar Soomaaliga fiisa loo baahan yahay.
Waa dhab.
Waddan kalena uma duuli kartid oo anigu halkan doonaan u goosanaya tigidh.
Waa run.
Ee adigu haddaba taadan fuushano, waa Hargeysa kadib. Halkaa markay maraysaan Jaamaca qaraacay. Wuxuu yidhi, Nairobi aan kuhi tago, waa diiday. Maanaa doonaysay warqad cafisana xalay odayga waan uga dhaartay oo waxaan idhi, mustaqbalkaygaad baabiinaysaa, anoo intaan ogay Nairobi kaaga shaqaynay, waa ilmaadeer deele labada nin.
Waan gartay.
Xal markaa waxaa noqotay inaan diyaaraddii kaa dejiyo. Farduus baa xalay laguu tijaabiyo, odayga aanu u tag. Farduusna waxay tiri beelka diyaaraddii baa u xidhay.
Waa hagaag.
Xal waxaa noqotay inaan diyaaraddii kaa dejiyo, isagoo ka cararaya markaa in warqad cafisa. Halka ugu fududna waxay ahayd warqad cafisa in loo wada fidiyo.
Alla ninku xumaa, haye.
Ma isagaa goynaya mise madaxweynea goynaaye? Nabal cajiibkan eega.
Maya, wuxuu isaguna dambi uu ku noqday aan dembilaa dembiga ku noqday, liibaana dembiga ku yeeshay baaba la yaab leh.
Markaa warqad cafisa waxaa ku
Ku soco.
Waxaa la yaab waxaa taladii madaxweynaha ka go'aysay ku celiyey ninkana, bal ku soco in adeer.
Madaxweyne waa loo talinayaaba, madaxa laga haystaa. Ku soco.
Ma isagu qodobka horta dee ugu muhiimsan uu ka hadlayo waa qodobkan maanta xilkan muu hayeen haddii maalintii warqad cafisa Cirri noo wada qori lahaa.
Waa hagaag.
Marka Cirro waxaa uu iibsaday labadii aragtiyood, in Jaamacaan weligii xil qaban iyo in Liibaan laga dejiyo. Liibaan laga dejiyaa fududaatay.
Waan gartay.
Marka dejinta dee tu la isugu waafaqay bay ahayd oo waa la dejiyey. Gabadhina Hargeysa ka degtaana waa nigii tago, waa tii maalintii shacbigu yar gadooday. Maalin labaadii laba cishaan waxaan iska joogay, 4 cisho Istanbul, muxuu ahaa meeshan la yidhaahdo Jordan. Reer Imaaraad baa deydeyeyoo diyaarad baan goosto, Jordan baan ka degay halkan Boqor Xuseen iyo Israa'iil la jaara. Jordantii anoo san isaga fadhiya ayaan idhi, waar Liiban, haa fuul Ilaahay sharafi ha ka gaadhee ninka la yidhaha ina Gabaxadi colaad ka yare Kayse la yidhaahdo oo qoladan daale iyo waxaan ka shaqeeya ayaan telefoon u diro, waxaan waar sidaan ku dalkiisaan ku galaa, reerkii way iga dejiyeen. Kayse Gabaxadi waa Gumbuure ayaa yidhi, waariye, Muqdisho diyaaradda soo raac, Muqdisho markay sidaa uga degto waxaan kuu qarinayaa magaca Iyo baasaboor kale iyo boarding pass qof kale aan ku qorayaa. Muqdisho un adigu kaala. Magaalada Muqdishoaan ka gelay oo maalinta dambe aan dalka gelaya dee lay waayey.
Waaye.
Reerkina way iga dhaarteen dalka inaan imaado.
Haye.
Maalintii dambe ayaa ina Gabaxadi iigu yimi oo hodheel buu i fadhiisiiyey oo tigirkii kale isagaaba sii jaray oo diyaarad malaa la yidhaha Aerojet boarding pass magac kale ku qorayay buu ii dhiibay.
Waaye.
Airportkii magaalada Hargeysa waxaa laga sugayaa nin la yidhaahdo Faysal Cabdi Jaamac.
Waaye.
Faysal Cabdi Jaamacna waa Liibaan.
Waan garta.
Markaa bilaa basaboor baa laygu saaray iyo boarding pass beena, magac beena ku qorayay.
Waa hagaag.
Ilmo Gabaxadi baana iska leh oo waa dad ahlu sharafa oo waa kuwa gumbuuro dhinaca laba gumbuuro.
Dhinaca laba gumbuuro, yes, haye.
Waxay idhahdeen waxaanoo dalkaagii maadigo ahaa saas oo dee Liibaano way khajileen ila waa niman soo waaweyn, dadkuna dee isku gobonimo maaha.
Haye.
Ilaahay baa dadka gobonimada kala siiya. Ilmo Gabaxadi markaa dhag go-aan bay ku gaadheen markaa in boarding pass beena lay sameeyo.
Waan garta.
Magaaladii Muqdisho hodheel bay yargeeyeen, waan soo iska maydhmaydhay, sharaab iyo cunto waan cuntaynay, sawiraanu yar galgalnay aniga Kayse Gabaxadi. Qoladii Hawiye ayaa lala hadlay, Jaamac diyaarad saara armaadaa Jaamac unba iskari ku Hawiye saa isuu ku yidhi war naga aamu.
Haye.
Qoladan aad baa looga ixtiraamay, dee diyaaradooda iminka way iibiyeen oo ina Jimcaley ka iibiyeen ayaa markaa horta yani Garxajis ma lahayn, ilmo Gabaxadi baa lahaa, reerkaas ayaa sharaf ku lahaa inaan dalkaba cag dhigo.
Haye.
Deetana jaamicii baa boarding passkii baan fulo, inantii baa iga qaado jaamaca saas dadku waaba yaabayin Liibaankan jaamaca sita.
Haye. Waa dhaqan.
Diyaaradii baa Aerojetkii baa 11-kii soo caga dhigatay.
Waan garta.
Ku yaroo ii seydiya iyo islaantaydii baan sii ballansaday iyo mid yaraan walaalanay. Airportkii baan ka soo degay, dhag waaba Liibaan oo Hargeysu dhex fadhiya.
Haye.
4 cisho horteedna Hargeysa mudaharaad baa ka dhacay.
Waan garta. Waan garta. Waan garta.
Sidaadan u soo
Haye.
Waa kan yaree Abakar looga qaqaqaqaqaqaqaq buu ka siiyey.
Haye, wuu sasay.
Uu sasay.
Waaye.
Laanguruusalkayga soo fur, laanguruusalkayga soo fur, dabar waliya ku arkin, dadku ku arka waa xukunaydo arab.
Haween ugu shirmaas meelaa damba kaa lahayd markaas iyagaa ku
Naanta lagama hayna waxaan Jaamac iibinaye. Haddii la yarkay baan isagoo Jaamac Gaabush ila xukunaaba dhex fadhiya guriga Ciro hore dad doqonnimada igala tag.
Waaye.
Anna qofka hadalka jilicsan qaata miyihi. Eeg, dadkan markay madax noqdaan oo reerku mareexaanaynaya luqunta taagayaan iyo Liibaanan hadal jilicsan qaadan karin baa isalay. Aniguna doqonnimada ma qaato, waa masiflabood baana waar maxaan baan.
Waan garta.
Haddii cid la qarinaya dee orodka guriga Cirro fadhiyayna Gaabusha la qariyin baan iska yidhi. Hore doqonnimada igala dullaqa, isaguna waaba kabtan dee, anna waan waalanay.
Waaye.
Inankii baa jirkii ku geliyey ilaa reerkan hadalla cadcad baan ku wadaydiye.
Haye.
Ila colaadu iskama timaadee, waan anna waan hadal cadda, iyaguna wax jilicsanoo doqonnimaa bay la yimaadeen.
Waan garta.
Deetaan waan iga wanoo doqonnimada igala dullaqaa.
Allah hayaa. Haye.
Aana gaarigii seediga iska soo fuulay.
Waaye.
Islaantii baa igu soo dhufatay oo deetana xaggeed joogtay? Hodheel Xayaat baan soo galay. Mustafana saaxiib baan ahay, inankan Faarax Maxamed ee Mustafa Xayaat. Aad baanu saaxiib u ahay.
Waaye.
Oo xataa dee hodheelkiisa meherkayga iyo durbaanka iyo wax walba ka dhaceenoo aad runtii dee nin qiimo la buu ahaa.
Haye.
Oo yidhi xataa lacagta arooska hodheelkan ku damdamleeyey buu yidhi, war inoo kala qaybi. Weligay Muuse Cabdalle Fareerka Faarax Maxamed la yidhaha waa gob, war inoo kala qaybi buu yidhi, waxba haysiina ama iska wada hayso, ama iska wada haysa buu yidhi, ama inoo kala qaybi. Horta Faarax Maxamed qolana Abubakar Muuse Cabdalle reerka lagu yidhaha, qolana laxoo bay weydiiyeen, qolana aroos 7000 ku kacay bay yidhahdeen, inoo kala qaybi ama iska wada qaado.
Allah walaa.
Oo Faarax Maxamedka reerka la yidhaha oo Mustafa Xayaad ninka la yidhaha.
Haye.
Ilaa weligii qof gobonimo qof leeyahayna ma tuurin, xumaanu qof leeyahayna ma qarin. Intaa horta weligay saasaana shaksi baan.
Haye.
Xataa labada isqabee Ciriya Firduus baan qof walba intiisa sheegaa. Deetana markii islaantii waa timi, halkaasaa joogtaa oo carruurtii baan Boorama kula maqanayo. Waynu sarkiye layska nafiso iska maydho.
Haye.
Haya baan. Markii aan magaaladii iska soo galay Ayaa markaa waxaa ii socdaa guri muxuu ahaayey aan goglayo halkaa yaalla. Islaantii baa tiri, Sacdadiin waxaa ka imanaya fadhi iyo sariir iyo cunto. Saane oo reerkii hablihii baaba ku maqnaaya, hadday iska daayaan idhaahda haddaad soo iibisayba. Anna waa lagu maqnaayo.
Yani waa Habliya walaalahaydeen.
Haa, ayaa de gurigii waaba lagu maqan yahayba, waa la doonayaa oo rinjigii waa u socda. Saan idhi haddaan iska daayo idhaahdo.
Kow.
Deetana waa titri, ha kada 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 kada, Sacdiin baa ka soo qaaday. Waa alaabtan maalintii dhowtala ay qaadanayaan daa bukar loogu Markii aan gabadhii soo kaxiyey, waa tii stoorkii loogu tagay, lasoo wada gurtay oo la qaatay.
Waa hagaag. Naga daayo. Haye.
Ya haye. Deetana halkii markii aan kaga tegey ayaa
Wallahi Arrintan waa arrin buug laga qoro.
muxuu ahaye?
Haye.
Ayaa deetana aan magaaladii dee iska dhex qaaday.
Waan garta.
Magaaladii markaan iska dhex qaaday, dee aan caadi isaga joogay, ayaan masalahayga iska fadhiistay. Halkaan ii Hargeysana casarkii baan ka shaaheeyaa, barqadiina ambasador iyo Hargeysa iyo masalahaygaan iska joogay. Hawdkaygi baan markii dambana isaga baxay. Horta saasay qisadu ahayd.
Waan garta.
Laba mid baa markaa arrintaas
Halkaan doonaya, pointigaan doonaya inaad ii taabato.
Waana kuu soo wadaa.
Waaye, cidda soo dhiibtay ee waxaan farta ka saartay inanta.
Inan baa ugu timi airportka.
Inantaas yay ahayd?
Inan xijaaban.
Waaye.
Waxay tiri, walaal Xabsaay. Waxay ti garan maayo magacaygii bay garanaysaa. Waxaa la ii sheegay inaad Istanbul ka degaysee, alaabtan qaad.
Waaye.
Waa dawey, waa lagaa soo doonaya. Inantuna way niqaamantay, indhahii way xidhatay, way shareerantay. Telefoonkaagana isii. Islaam markaa waan diiday bay tiriye. Islaan ayaa tiri, alla hooya, waa daweyna, isaga qaaday, eeg fadhiday haddaad wadanka ay doonayaan aad tegayso, waa airportka Hargeysa.
Waaye.
Markii aan soo qaaday inanta, nambarkaygii bay iga qoratay bay tiri. Inantuna waxay soo gudbisay Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheerena markii Imaaraad la marayay buui, miyaad la dhaaftay alaabtii? Haa. Imaaraad waad la dhaaftay? Haa. Haddaba qofku aan kuu soo diraya adresska isii halkaa degantay. Macnaheedu waxa weeyaan
Booliiska idiin soo diruu doonaya abahaa goblan. Haye.
In bilayska loo diro, la yidhaha guriga waxaasaa yaalla. Ayaa la rabay adresska saddexan isii. Intii de ay la murmaysay tiri, war anigu saakaan soo dego, adresna garan maaye. Saan idhaa adresska de adreskayga iyana wax de way garanaysaa adreskayga la bixino. Aniga ka yar kuuri iga soo doon, saan qof baa idiin keenaya. Yar ana waa ka fahmay in Cabdiraxmaan Dheere iyo saasay horta ku fashilantay qisadu. Yaa markaa yaa soo dhiibay? Jaamac dagaal buu ku jiray ah Liibaan inaanu cagta soo dhigin.
Waan garta.
Waa suurtagal ninka Cabdiraxmaan Dheere iyo qolada reer Samatalo inay kursigii daba socdeen, waa suurtagal. Marka cid soo dhiibtay dee lama garanayo, inantaasna way niqaamnay.
Mar haddii Cabdiraxmaan Dheere kula soo hadlay, dee isagun baa ka dambeeyay baynu odhan karnaa.
Ha, markaa dulmiguna ma wanaagsane, dee si ay ku timi garan mayno.
Maalintii ugu horreeyay live-ka soo gashay Liibaano, qofkii ugu soo horgalay anigu ahaa aad cajaladaha shidaysay.
Cajaladii Cabdiraxmaan Dheere shidayay.
Aa, wallahi waan ku jiray live, si live ah, subxaan Allah.
Marka Garxajiskiina waxa laga iibiyey Garxajiskiina waxaa laga iibiyey.
Waa waa la dilay Liibaan, lama dilin.
Liibaan baa soo degdegay. Miyaan soo degdegay mise waxaan aniga gabadhiba ka badbaadnay 40 sano jeela?
May 40 sano jeelaad ka badbaaday? Waxaad ka badbaaday dil lagu wax dilka ka xun, that's portrayed, yacni dhabarka toogashaad ka badbaaday. Yacni dilku waa xaq, qofku wuu dhintaa. Wax ka xun baad ka badbaaday.
Laba jeer badbaado. Maalinta ama macradka Cali Abubakar gaadhiga laygu furfurayna waan sigtay, maalinta xadhiggana waan sigtay.
Maalinta xadhiga.
Labada.
Dilku eeg, waa wax qofku wuu dhintaa ama wuu noolaadaa, laakiin arrintaa xashiishada wallaahi dil may ahayn.
Laakiin horta wax way dhacaan.
Wax ka xun
Waxaan oo dhan way dhacaan, laakiin labadan u qaadan waayo ma idiin sheegaa?
Ha.
In reerkii kaba soo qaad waxaa soo dhiibay Musabix iyo kooxdiisii, kaba soo qaad.
Ha ii soo dhiibaane Muuse Biixiyo kooxdiisii ma baloor baan iska qaadanay mise kursigii ina Ciro aan saarayey baanu ku collownay? Soo taasi qodob maaha.
Mee kursigii baad ku colowday?
Kursiga markaa isla caa'iladii aan kursiga ku collownay xaq miyay igu leeyihiin Turki fadhiyo diyaaraddaanu kaa dejinayna?
May.
Wallah. Haa, absolutely.
Eeg, markaa kuwa xiis haddii xataa aanu Jaamac sooba dhiibin, hadduu soo dhiibayna waa dembi, gaadhigii la furfuray waa dembi. Haddaanu soo dhiibinna, Liibaanow fadhi Turki oo ka deg diyaaradda, iyadana de waa wax illogiga oo maskaxiyan iyo caqliyan ah.
Wallaahi
Qof kaloo kale waad ka sugaysaa.
Yani waxaan la yaabay go'aanka aanu madaxweyne.
Arrinkaasi haddii uu dhacay waa inay shan nin magtooda bixiyaan.
De maya, kaasi waxaa lala yaabaa go'aanka siduu u bixin karaa ina Gaabuush uu madaxweynuhu bixin lahaa, siduu amarka u bixinaya, siduu naftiisa isagoo badbaadinaya naf kale halaka u gelinaya, siduu uga yeelaya madaxweynuhu waddanka? Ma isagaa ka taliya ninku? Maxana waa disgusting caadiya.
Waxaa lagu weydiinayaa ina Gaabushiyo sheekhaas maxaa ka dhexeeya? Su-aal lagu weydiinaya waxay leedahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maxaa ka dhexeeya ina Gaabushiyo ninka soo dhiibay xashiishada?
Cimrigay intaan ummad arkayey cayladda maxaa Cali Abubakar maxaan kula coloobay? Cimrigay intaan ummad arkayo, walaalayaal, reer ka garasho xun oo xataa yani wax illojiga lagu weydiinaya, reer ka garasho xun adduunyada cimrigay dir iyo daaro digir iyo Mirifle baarayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka ku toogtaa ka dhow cayladda, waayo qofka ku toogtaa xabad baa kugu dhufto, dadka xabad baa iskaga dhacdaa. Cali Abubakar hadday xabad igu dhufan lahayn dee akhiruun baan tegi lahaa, jannadaan geli lahaa. Laakiin diyaarad adoo xaaskaaga la socdo daalan diyaarad ka deji, godobtan daraaga lagu keenay iyagaad u gatay, iyagiiba haddana dartood lagu wanjalay.
Laakiin waa colaadda intaa leeg maxaa keenay? Colaadda intaa leeg maxaad is leedahay?
Waxa keenay inuu ilaashado magaciisanu maanta wasiir noqdo oo aan warqad cafisa laysiinin.
Waar Liibaanow, su-aal ma ku weydiin karaa?
Haddii laysoo dejiyana madaxweyne waa sharci darro. Sharci darradii Jaamac Gabisho guriga u taalla tu kale in lagu soo daraana waa culays kale. Marka qodobka sharci darrada waan fahansanay. Marka colaaddu halkay ka timaan idiin sheegaya, qodobka sharci darradu halka ay ka timi waan fahansanay. Marka Liibaan oo macruufa airportkii ka soo dego 5 sano ku xukumanay, dee waa dembi. Anna dembigii madaxweynaha ka maydhaan doonaya warqad cafisa, cafiskiina Jaamac baa igala dagaalamaya. Colaadda Jaamac iyo Liibaan halkanay ka xukmaysaa.
Markaan kuleeyahay dad dan gaara leh ayaa odayga ka soo horeeya, maxaad ku diideysaa?
Dee walaalahay, anigu waxaan kuleeyahay odaygii baa la qaadanaya.
Oday waa la qaato oo iminka haddaynu muddo dheer wada iminka waxaa jirta sometimes baa jambala la iisoo dhiibaa. Maxaa la dhiibaanow jambalkaas? Ma qof aanan garanaya ii dhiib ama ka shakisanay, mise haddii qof aan isu daacadna ii dhiibo, haddii qof aan isu daacadna aan caabsanay hadduu ii dhiibo, sometimes anoo jambalkiisi taan sarkaa mar ma arka inaan 6000 iyo hal dolarkaa dhex fadhiyo.
Bal horta Waan ku fahmay qodobka jambalka qofka afka loo dhiibo. Liibaan jambal baa loo madaxweynaha loo dhiibay, waa lay xidhay. Ciddii doonta hay xidho, jambalka madaxweynaha loo dhiibo.
Dee soo ka qirtay markii dambe yidhi Liibaan anigaa xidhay.
Haye, 8 cisho inay Farduus gabadhiisu ka barido Liibaan soo daa oo Jaamac Shabeel loo diiday, ciidan laga celiyo, yidhi maalin baabaa lii galay. Weliba 7da sano Muuse Carayena Hindiya laynka mishaar ka qaadanayay laba guryo dowladda. Eeg, yacni garashada Muuse siisay inuu maalin Jaamac Shabeel ciidan kaga celiyo, miyaan Cali Abakor oo dhan ka waayo?
Ma laga yaaba markaa odayga in lagu yidhi
Weli miyaa Aan weliba qodob idiin sheego. Weli miyaa
yani sheeka argagixisa iyo waxaa inkaasa lagu yidhi odayga oo dee tira been loo sheegay.
Waxa ma iska dhaafa. Weli miyaa aragteen baan idinku iri Garxajisaasuu u dhan yihiin qof Abakor looga oo caaqil leh oo sheekh leh oo shariif leh oo yidhi Liibaan oo raalli noqo?
May.
Xataa waaban iska aamusi lahaa, waddadaasaan ka bixi lahaa. Weli miyaa
Waxay nagu yidhaahdeen
Maya.
aragteen baan idin
Maya, qaarkood waabaan isku sheegnay waxyaabaha qaarkood.
Eedo oday.
Maya, oday.
Lagu yidhi, ma garanaysa, sheekooyin badan oo noocaasa jiray, dee wax ka jirayna anagu ma ogin.
Wallaahi bilaahi tallahi waddadaasaan ka bixi lahaa hadday Cali Abubakar inta yidhahdaan Liibaan oo raalli noqo, caylad ciraa samaysay waa dembi. Cayladdu hadday odhan lahayd raalli noqo, waddadaasaan ka bixi lahaa. Maba u yaqaanaan reerkani gudnimada inay caadi taabay u haystaan ba. Eeg, waxaad ceebta u taqaan dadka camalkooda tahay. Anigu taasaan aaminsanay.
Waar su-aal, Liibaanow, su-aal ma ku weydiiya?
Haa, ku soco.
Marka alaabtan laguu dhiibay la doonaya lagaga takhalusay aad Istanbul ku aragtay, wax dambe ku soo weydiiye ma haysa markaad soo noqotay ka badbaaday dilkii?
Yaa isku caddaynaya?
Yay weydiinaysa markaa ii halkaa ii sharax.
Yaa?
Yay weydiinaya?
Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Dee Dadkii alaabta soo dhiibay.
Dadkii alaabta soo dhiibay way baxsadeenba, telefoonba qaban maayaan.
Maxamed Cali, waxaad iiga sheekaysaa ninkii Maxamed Cali la odhan jiray qolamo.
Inantina la garan maayo. Ninkii codka ku duubnaa Cabdiraxmaan Dheerena telefoonka u xidhay. Talabaad waan shiday, Cabdiraxmaan Dheere wuu soo fadhiistay, waxuu odhan lahaa arrintaa waa qalad eeg, laakiin codkii baa la shiday dee.
Waxaad iiga sheekaysaa Maxamed Cali ninkii la odhan jiray qolamo.
Cali Siciid.
Maxamed Cali soo mid 100 jeer airportka magaalada Hargeysa intuu maray faqashyo saa u fadhidaa inaanay arkahaynba gebigiisaba.
Eeg, aniga eeg, aniga dowladdiina bixi wax walba waan ka sugaayey.
Wasaar ma socotid. Gabadhaas Maxamed Cali bay ahayd.
Eeg, in lay toogto waan ka sugaayey, in lay xidho waan ka sugaayey, in lay wanjalo waan ka sugaayey. Laakiin bahashu markaad 12 sano dadaad naftaadii siisay ood hantidaadii siisay ood tacabkaagii siisay, markay gudnimadaa kugula kacaan dee waad nacaysaa. Marka markay leeyihiin Cabdiraxmaan waxba ha ka sheegin, dee horta hayla yaabina, way qalatay, laakiin haddana hayla yaabina, dee waxbay soo helay le.
Inay qalad tahay uun moogta.
Damee horta qalad way tahay qof shakhsiyadiisa wax laga sheego, laakiin reerkani baan kuri shakhsiyad ahaan bay ii toogteen. Reerka kule Turki fadhi markaa naftaydii la soo cararay ee waxaan iyada dartood laygu samaynayana diyaaradii iga dejiyey ee dambiile qoray ee haddana xadhi kale iigu daray. Horta reerkaasi gobonnimo meel lama u soo baxeen. Diyaaradii bay iga dejiyey dartood baa daraagga laygu keenay.
May Allah qof baan iyo doonaya inuu su'aal weydiiyo.
8 cishay xidheen. Marka dee inaan xanaaqo oo aan idhaahdo Cabdi Hurdaaye hayla yaabina.
Waay. Waaga xan odhan
Waayo garxajkii badnaa waxay ku leeyihin odaygii ma ogaa. Dee haddaan u ogeyn wuu hurday. 8 cishaan xidhnay, sideeddaba wuu hurdun baan idhi. Marka Cabdi Hurdaaye dacayad weeye.
Waagaag allaahum allaahum.
Laakiin inataa dumaashadeena wallahi
Alxamdulilah, alxamdulilah, qofka sitaa, alxamdulilah, qofka sitaa. Yes, speak. Sorry, ku socod.
Sirmaqabe Allah u sahana baa layidhi, sirmaqabe.
Waa dhab.
Sirmaqabe Allah u sahana baa layidhi. Reerkaa sirmaqabe ahaayeenoo Ilaahay baa ilaaliyey.
Wani ana doonaya Libaana su'aal weydiiye. Aniyo nin waxaa jiraniyow dadku way ilaaween oo oon cidbaana hadal haynin oo wuxuu ku xidhay inaan la garanayn oo ina Dhuungeel la yidhaahdo.
Ina Dhungale, ina Dhungale madaxtooyadu xidhay.
Ina Weebad magaranaysaa ninkaas ku xidhayniyow.
Madaxtooyadu xidhay.
Yaa.
Ninkaa ina Dhuungeel la yidhaahdo in badan buu xidhnaa niyo, cid u hadlaysana maan arag niyo. Ninkaas maxaa niyow ay dadku uga hadli waayeen ama ama reerkii uu ka dhashay?
Xajis buu xidhay.
Dee ninku nin ciidagalaa weeyaane, maxaa ninkaa looga aamusa?
Hadda muddo dheer baan ka hadlaynay ninkaas, xaggeed ku hurday?
Ma waa kuma?
Dadka waddanka jooga sheegaya, adiga ma aha, dadka qurbaan waan ogaya, dadkii waddanka joogay maxayna Dhuungeel uga hadli waayeen ninkaasi?
Inuu Dhuungeel jeelkaan isku aragnay weyne Hargeysa. Nin goba oo xariira oo nadiifa weeye. Anigoo de waaban horta u hadli lahaa isagii inta kale dulmanayda meesha ku jirtay. Qodobka meesha ila waxa weeye dee cayladii baaban isa soo qabsano markaa yaan odhanayaa soo daaya. Taasi waa taa. Laakiin waxay ceeb ku tahay Cabdiraxmaan u dagaalamo xisbiga Wadani ahaa oo la yidhi buurta Gacan Libaax baad fuushay oo dowladdii Musabixi xidhay. Ina Dhungeelna Cabdiraxmaan dee Liibaan halku dhigaaba garanaysaana ma ina Dhungeel buu dan ka yeelanaya, waa riwaayadeynaysaa.
Waay, dad baa waxay ku soo qorayaan samuuradda, yacni one sided story baad dhegaysanaysaan. We don't mind haddaad hayso sheeko ka duwan sheekada sheekada Liibaan.
Horta mee hal qodob aan idiin sheego. Sheekada Cabdiraxmaan Dheere
Sheeko ka duwan haddaad hayso soo qabso mayga wayna ahayn.
Cabdiraxmaan Dheere.
Yeah.
Cabdiraxmaan Dheere isagoo hadlayaan ka sheekeeyey. Madaxweynahana been kama sheegina, dee Turki gabadhaydu way timi. Ilmo gabaxadina dee fiisiya warqad iyo xibo yaalay bodbaskiyo kaysaydu weydiin. Eeg, magacyadii baan sheegayaa. Farduus inay qof wanaagsanta gurigii gogashay waan sheegay. Alaabtii dambe inay Calaab Bakar qaatay waan sheegay. Eeg, marka wax waa wada sidan.
Waa dad iska wareersan, dadkana ha dhegaysanine.
Marka wax ka duwan qofkii hayow dee soo qabso oo hadal
Waxaan doonaya Liibaan oo su-aashan ku weydiin wala waxa weeyaan, annagu waxaanu rabnaa sidaan access ugu noqon lahayn dadkan, sidii wax loogu sheegi lahaa ama yacni waxaan wax uga bedeli lahayn, sidee baan access yaan u mari karnaa bay kula tahay, maadaama adigu xadhkahaas hore usoo martay, yaan u mari karnaa?
Islaanta qof wax damiirle islaanta jirta.
Wagaag, saanta telefoonkeedii baynu u baahanay.
Islaanta lagu islaantii laakiin waa la eryanayaa baa la yidhi, laftirkeedii waxba looma ogole, saasaan
Waa dagaalka ugu weyn baa lagu jiraa. Waa aniga habeenkii dhowto laba yidhi Khadar baa kowkaa dadka dagaal kula jira. Khadarna waxaa ku diray uu u shaqeeya caailada odayga Cali Abakar la yidhaahdo.
Maya, xadhka Waaweyn baan u baahanahay oo rag waaweyn ahoo dee mustambeed aynu u baahanahay aynu arrintan holding.
Dee ina madarna albaabka lagama furo, ina xirsiqaniinu soo boqdana Cirro waa lagu qasbo, culays baa lagu saaray. Xataa sooriya hagaagsan lama siin odayga, waa deorda waraysta. Cabdigudana dee inankaa Yunisku meesha u keeno danihiisaba ka shaqaystayo, isagoo waxaa ma yaqaano dadka. Qof kale ii sheegtay.
Marka mustambeedkii xataa waa laga xidhay albaabka.
Albaab dadkii xaa inama Suldaan Madar macama lagu daro ergada Ceerigaabo waa la cole, ina xirsiqanina waa la cole. Cirre dhega.
Reer baa yaa kula.
Eeg, ina Suldaan Madar ergada Ceerigaabo laguma darin, ina xirsiqanina barashar dadweynuhu ku tegey.
Wadwadi kari mayno. Dhiig walaaba inanta satir ma hadli kara. Alxamdulilah, inan iyo inan wuxuu iga garamay. Alxamdulilah ma u qoramsa, maasha alxamdulilah baa u
Wuu hadlay, wuu hadlay. Hello, yes.
Can I talk buu soo qoraya. Can I talk?
Yeah, you can.
Hadal inanka saraa hadlay, muu hadin qofkan. Alxamdulilah qorata.
Reerka gobee wax ka qaban lahaa waa Faarax Maxamed. Faarax Maxamedna way cadhaysan yihiin oo isagay u cadhaysan yihiin hadday suldaantay oo eeg qisayr baan idinka sheekeynaya. Reerka Faarax Maxamed la yidhaah maalintii Cira sidaa u helayba xariirka Kabuur gaari Cira ka soo qaata. Gaariga quruxda badnaa markuu sidaa u fulo, cumaamadii fulay, isagoo caaqil Abubakar loogaa ayuu yidhi suldaankii Muse Cabdalaana. Ergadii baa la galay, qaaqdaa qabsatay, cirkaa la isla tegey, dadkii galay ergadaan ahaa. Reerkii sidoo kale xilalkii waxay arkeen in la Abubakar loogeynayo, way dudeen. Eeg inantan ina fidhintan aan idiin sheegayo, Mustafa Xayaadkii Ingiriiska tegey ee odayga Kabtan Faarax 4 cishaa lagu raali gelinayay Ciro Nairobi, berigu Nairobi tegey oo caraa dhex martay. Markii dambe tii Kabtan Faarax way dhammaatay. Markaa reerkani lama qabaan waxan. Reerka Garxajis ugu horeyn laaya dagaalka geli lahaa waa iyaga, laakiin iyagana caradii bay dhaheen dhiidhigan hadda baashaan ilaa suldaankii guud ee Muuse Cabdalle wuu ka seexday. Aniga intuu saa eegay buu yidhi inaad raalli noqo, waan yaabanaya. Marka reerkaas Iiskay raacay.
Waryaw. Lixle ma Cabdiraxmaan reerkoodu waa mise reerka kale?
Faarax Maxamed buu ahaa. Dad maanta iska aamuso, aqoon ma leeyihin.
Reerka dusha ma ka aqaana.
Alxamdulilah, hadal dee, maxaad la hadli laada qofkaasow?
Waan siinay, alxamdulilah.
Haddaad hadlaysid hadal, okay.
Maynaa siinin, nin kalu ahaa qofkii hadlayay ma hoyna.
Waa siinay laba jeer baan.
Meesha surada lagama hadlaye imika, we not talking about Suraawi.
Horta hal su-aalaan weydiiye. Idinkoo positionka Liibaan fadhiyo 12 sano shaqaynaya oo lugihii aad kursiga ku fadhiday xididadii iyo neerfihii isxidheen oo reere godobkaa eryanaya, gurigaaga cidhiidhi aad ku jirto, ciidan lagu dul keenay.
Buur saartee, buur saar ciidagalana wadigii Garxajis buurta saare, ciidagalana buur.
Aan dhameeyo.
Hawda diyaarada naga tag, hooyadaa dhigaa.
Aamuyo ood aqbashaha iman ee gabadhaadii Turka aanu keenno ood bartaa fadhido darag lagu keenay inaad yar wadada aan qaaday waddo ka duwan miyaa qaadi kari lahayd?
Maya, tii ugu wanaagsanayd baad samaysay adigu. Dee waddankaagii cidina kaama joogsan karto, xaq baanad u lahayd. Hargeysana ada iskale, qof kugu haysan karti, qof kugu eryin kartaana ma jirto. Taa xaq bay ahayd, sax bay ahayd. Inkastoo nalaga dhaadhiciyey wuu soo degdegay, waa runtiisa, wax nagu soo degdegay muu joogo, laakiin hadda wixiiba waan dhegeysanay labadii dhanba hadda waan hayna.
Imika Waxay samaysteen scapegoat la yidhahdo Habar Awal. Alla, Habar Awal baa ku arkaysaa soo Habar Awal shaydaan baa.
Dalka de ma laha Habar Awal, ma laha inaad
Midna aan idiin sheego, midna aan idiin sheego.
Maya, scapegoat baa laga dhiganaya si aynu iyaga ula culino.
Allaala waxa nin Magac Muuse Cabdalla leh iyo waxa taajir leh iyo waxa suldaan leh iyo waxa ahudheela aragtaan iyo waxa fara a aragtaan, Faarax Maxamed baale.
Haye.
Lixlaha mujaahidiinta qofka intuu ii ninkii ugu taajirsanaaye Cali Abubakar waa ninkaa Faysal Finland ka keenay ee 99-kii agencygu ka kacay. Reerku cawskay beeraan, cawskii ka gubtay ayay beeraan.
Ka joog walaalo.
Ma horta u kaadi, horta sug. Hal nin eeg, mujaahidiinta markaad wada eegto dhammaantood waa wada Muse Cabdalle. Muse Cabdallahaasi waayo waa Faarax Maxamed. Saldanadu waayo waa Faarax Maxamed. Faruhu waayo waa Faarax Maxamed. Hudheelada Xayaada ay maqashaan waayo waa Faarax Maxamed. Qurduba waayo waa Faarax Maxamed. Maamuus waayo waa Faarax Maxamed. Lacagtu waayo waa Faarax Maxamed. Dhaqaaluhu waayo waa Faarax Maxamed. Konta konta kun baan
Laakiinse Liibaanow, faru waa Bokor Looge.
Maahe, ukaadi, waa Faarax Maxamed.
War waa Bokor Looge faru.
Maya, faru waa bawarsan geliyo Faarax Maxamed. Maya, u kaadi dee, nin musacaro maydh ka yimi baa tahay jeedina caaqilkii reerkaane. Faru waa Faarax Maxamed, Lixle waa Faarax Maxamed. Waxaan idinku yidhi Faarax Maxamed bakooraday qaadan lahaayeenoo magaca Muse Cabdalle in la ceebeeyo may ogolayn. Faarax Maxamedka iyagoo ooyiya yimaadaan, oday Faarax Maxamed ooyiya yimi.
Oo ooyaya igule waxa kugu dhacay baan ka ooyaya. Annagina kadinkaa nalagama furayo. Faarax Maxamedku waa lama dhaqan ahaa adduunka. Qofka Garxajis ugu dulmiga badan le waa qofka idhaa Muuse Cabdalla waxaa samaynaya. Reerka aan isqaban ee aan gobonimada aqoon ee aan yacni dhakada kaaga baxaya ee haddaa hadashaan dadka kala guraya ee waxa aan Garxajis ka taaganay hadday doonaan wax Cabdalla Ismaaciilaynaya ee reerka la yidhaahdo Abakor Looge.
Soo bad baynu galnay.
Horta meedays.
Logo bay nagu xidhantay, logo.
Ninkii ugu hantida badnaa ee Abakor Loogana waa Ciro. Hal taajira oo aan Ciro ahayni ma jiro. Cirana lacagtii Garxajis guriga weyn ee biibsigu ka bilaabay iyo hantidii iyo dhulkii. Qof taajira iyo ninkii labaad een idin baray Abakor Loogo, isaguna aniga idin baro, Jaamac baa laydhahaa. Isna hadday u bilaabantay taajirnimadii. Horta taajir Abakor Looga qofkii ii sheega sharad buu caawa bartanka leeyo dhaqaala igu dhaha taajir waxa jira Abakor Looga laydhaha, sharad baan ka bixinaya. Waxaan se idiin sheegayaa Muuse Cabdalle inaanay ahayn reer gudnimada qaata, inaanan habeen magaca Muuse Cabdalle ka cabanin, inaanan intaan soo fadhiistay odhan Muuse Cabdalle waxaa sameeyey, inaanan 5ta sano ugu talagelin magaca Muuse Cabdalle inaan idhaahdo idaacaddu ii furantay. Inaan waxaan xisaabinayaa waa xilalka Abakor Looge waxay qaataan iyo waxay tagaan. Waayo reerkaasi markii aan arki waayey inay garasho leeyihiin, ogaanayo ulakac baan isidhaahna Liibaanow xisaabay ilaa madaxweynahooda ilaa iyaga xisaabay. Hadda u fiirso, waana naftaanan ballan la galay inaan 4ta sane hadhay Abakor Looga isla dhammaysano. Waayo waa reerka quraata ee laga waayey waryaaraheed. War maxaynu wadnaa? War xaggaynu soconnaa? War miyaynu waalanay? Hadda u fiirso, haddaan xataa anigu gardarnaado Xirsi Cismaan ay ahaan laayeen. Haddaan mid idiin sheego, hadday Caynaanshiya Sugulle iyo Xirsiga kala ahaan laayeen oon 12 sano intaan soo shaqeeyo anigu gardarnaan lahaa, Allah igaan ku dhaartay inankooday dhirbaaxi lahay. Ardaa kasta oo Garxajisi Cabdalle Isxaaqna Allaha ka yeelee inankooday dhirbaaxi lahay. Anoo garta lahaa ayaa Cali Abakar aniga intay xidheen weliba igula eeg, ninna waanu isqabsanay, ninna wuxuu igu ballamiyey Shiraaqle inaad ergunimo ka weyn miya aragtee. Wuxuu igu yidhi gartii walaalkay baan gelayaa. Waa Cabdi iyo Jaamac, waa laba walaala, laba walaalo. Muse Cabdalle mise ukay tegi lahayeen Muse Carre anoo 12 sano u shaqeeyey Gaboose. Laba walaalo reer Guuleedi mise ukay tegi lahayeen oo midna ma igu ballamin lahaa Shiraaqle, midna ciidanka may diri lahaa. Meel ay ka dhacdaa dunida wallaahi inaan ardaa Garxaj saaray ka dhacdeen, wallaahi inaanay laba ciidankii la socday, inankii la socday Faarax Maxamed buu ahaa. Eena car qoriga rid intuu cabaystay. Haddaba u fiirso oo waxaan isla rasaastaad ku dhex dhiman.
Waa dirxun dee.
May.
Ne wax hadday jiraan walaahi waa dirxun.
Mee waxan waa u dabci. Eeg, waa u dabci reerka Abakor Looga la yidhaa, reerka Abakor Looga la yidhaa waa reerka garan waayey.
Maxay intii hore dhan shacabka ugu timayseen hadday sidaa uniyo? Anigu waa idinkaan idin cadhoonaya wallahi.
Maya, waa reerka garan waayey xataa quraac iyo qado ka daayay.
Inta ogaayeen waxaasoo dhan garan waaye dadka. War niyow nin weynakii maxaa leedaa ku shirnay Gacan Libaaxe, ma waxaa garan weyda war Faysal iyo kamay naga eriyo Gaboose qaad.
May, shirka waxaa bixiyey reerka la yidhaa Faarax Maxamed Mustafa Xayaadkan iyo tijaartoodaa bixisay. Muuse Cabdalaha dhaqaalaha waday, reerka isku waday, dadka jiiday, reerka iminka markii kursiga la helaa albaabka laga
Laakiin dee sheekadii Gacan Libaax ee tolku ku soo shiray berigaa maxaa u odhan weyday?
War Liibaano, ina Martilaaq marna ma kulanteen?
Waa Faarax Maxamed oo dadka duday toona kule way ku daawadeen waxay yidhahdeen May, aan kuu sheego, waxay reerkani go'aan bay ku gaadheen inay yidhaahdeen dhiidhiga ha ku jiraan in riic cayladiisu iyo daaya Abakor Looga Liibaana uu
Waa jiif caaqilka dee. Dee markaa ma Abakor Loogo dhan ba mise waa Cali Abakore?
Waa Cali Abakor. Abakor Looga xariidha kabuur baa kaga jira.
Oo ah Cigaal Abakora.
Oo Cigaal Abakor Farduus caaqilo ah. Caaqilka Cirana waa inan yar oo agoon oo aabihii uga dhintay.
Dhagaa.
Waa ciyaal.
Laba wax baan maanta bartay, dukaankaana waan bartay dukaanka sheekada.
Liibaan, su'aal baa ku weydiinaya. Yarkii aabihii suldaanka ahaa Liibaan, horta suldaannimada ma la saaray mise waa laga duwaartay?
Maya, waa la saaro, waa tanuu ku haystay xariidha kabuuro Cali Abakori uu yidhi suldaanka Muuse Cabdallah, iyadoo Garxajis oo dhan yaqaanada in odaygii daadku qaatay ee maamuus lahaa inankiisana imika usdaayay oo Berbera lagu caleema saaray doorashadeena horteed wax yar ka hor oo ilaa Cirro joogin ayaa markii Ciro bal hadda eega gobonimada idinku fiirsada, labadii Muuse Cabdallah madaxweyne noqday, reerkii madaxweynaha noqday.
Mahad su-aal buu qabaa, Mahad baa su-aal kuu qabaa.
Haya, Intaan dhameeyo. Labadii Muuse Cabdalle Faarax Maxamed oo naftu ka baxdo Ciro kursigii saaray ayuu Xariir gaari ka soo qaatay Baroya Ciro, wuu fuulay coomada halkan uu saartay, wuxuu yidhi suldaankii Muse Cabdalaan halay caleema saaro. Abakor looga jeex baa ku raacay. Muuse Cabdallihii kale ee Faarax Maxamedkii baa duday oo yidhi waar ma annaga oo madaxweyne idinkula dagaalamayay ayaa saldanadii reerka ku soo noqotay. Waa qiso taalla, weydiiyeysaa Faarax Maxamed.
Waayo Liibaan, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waxay noqonaysaa ninkii Gaboose muxuu ku xidhan yahay? Kiiskiisa yaa ka eedaysanaa? Intaa noo sheeg.
Horta dee Liibaan dowladdu dhaliilayaba loonay. Hooyadii maanta waxay tiri laba inan baa islaayey, waana ina Asad iyo ina Gaboose. Ina Asad ayaa ciidan keensaday, wuu xidhay. Maalintii hore been baa idinku iga moodeyseen. Hooyadii de waa tii maanta Maraykan ka hadlaysay. Markaa intaas ku dhantay. Aanu laakiin idin dhameeyo. Marka ergadii baa la galay, waa laga gar helay. Faarax Maxamedkii baa Cirre albaabka ku qaraacay oo galay. Deetana waxay dhaheen say ku suurtagelaysaa in maanta habeenkaa kursiga fuusheen aad tidhahdaan saldanadii baanu annagana qaadanayna iyo kursigii baa annaga isku qaadanayna, oo inan ka yaree aabihii uga dhintay aad tidhahdaan odaygan 70 jirkaabaa inqilaabaya xariirka buur. Marka caqliyadda horta Abakar looga waataa weliba intii kalaa ku raacday.
No, ilaa intan oo kale oo deedna.
Laakiin waa la iswada yaqaano, way dacaayadeynayaan oo Garxajisku dhan baa dacaayadeeya oo odayaasha hoosta igala hadlaa way yidhahdaan, waxay yidhahdaan taasoo dhao Muuse Cabdalla harag daloola hadduu hayo Muuse Cabdalla kale uu ka iibiya bakhaarada iyagaa kala iibsada. Markii dambe waxaa laygu dharo misaa la yidhi waa laxooxda waa iska caadiye, dee nabadqabma kaga soo baxdo Abakar loogun baa laygu yidhi. Shan waaba la iswada yaqaanaaba, Habar Yonistri waa dad wada yaqaanaba. Weliba war xantoo dhanna markiiba waa lay dhiibay in alaala inta la derisay unbaa ii dhiibtay oo qadin bay igu wada dhiibeen. Saa la Abakar looga haa mada cabanaya haa warnaga aamu adaaba kasii waalan baa layidhi. Ninka Abakar looga ka cawda ayaaba marka horeba la yaab le baa layidhi.
Dhiga.
Marka waa lay qadimay.
Wallaahi maalintii lagu xidhay ma garanaysaa? Murugada waxa aniga aad iyo aadan weliba aan uga fikirayn, anagoo weliba badan, aniga keligay maahaya, waxaan aad uga yacni waxaan aad la murugoonay waxaa ka mid ahaa in markii lagu xidhay aanu dareenay yacni xaalad aad u xun oo yacni gunnimo halkii u dambeysay ah, annagoo weliba Siciid Garxajis markaan nahay. Yacni arrintaas xaaladaas xaaladna wada saameynaysa bay ahayd, xaalad magaca iyagoo dhan la degaysa bay ahayd. Laakiin maanta markaad Abakor looga soo aruursay, relief baan yara dareenay.
Dee horta dee horta aan mid idinku sheego, 76 tuulaan tagaan.
Weli arrinta
Waryaha Liibaanow, Liibaanow.
Wallaahi inaanan wallaahi horta wax
Sug, ha nagu odhanin. Waa maxay sug sug Liibaanow goli?
Intaan dhameeyo.
Dhammaan dhamayni walaal.
Intaa yaraan dhamaystay labadiini horta aniga yar
Haye waaye sax.
Waa maxay sugan oo dhan?
Wallaahi.
Anaa ka
12 sano, 12 sano waxay soo gaadhay qofka gaadhay horta u waalan la nin adag baana xiliyalay. Laakiin Habar Yoonis intaan halkaa soo fadhiisto ayaan odhan lahaa markaan jeel ka soo baxay, hooyo waxaan maxaad hooyo Habar Yoonis u tiray? Dadkale dee Habar Yoonis maaha. Haddana way xasuusatay ereyadii aan ku odhan jiray markaan guriga imaado. Hooyo waxay tiri Muuse Cabdalla ma haysto, Bakar loogaan haystaa. Hooyadii anigay dhashay baa fahantay waxay labadu kala yihiin, waayo waxay aragtay 60 iyo 70 Faarax Maxamedka guriga igu imanayo ooyaya, ciidankii maxaana loogu dari waayey nakaxee Liibaanow ma Muse Cabdallana saay hooya igu tira maxaa meesha ka ooyaya markay soo booqato. Saana waa dhalinyaro Faarax Maxamed oo maalintii dhotole Eritrea ka timiyo laga reebay Abubakar loogii baa la qaatay. Eeg, waa cabasho ila caaqil baana gurigiiba halkaa taagan. Maalintii anigu aan xidhnaa maana u sheegay hooye intay hadashay bay tiri Habar Yoonis ma haysto oo Muse Cabdalla ma haysto, Abubakar loogaan haystaa bay tiri. Haddaba islaanta Arabo imtixaan ay dhashay waxay tiri Abubakar looge ayaan haystaa.
Haye.
Horta anigu waan xanaaqi lahaa, waxaan odhan lahaa waryaareen Habar Yoonis miydaan khajilay, war Muuse Cabdalla maxaa idinka siiya imikadanna dee kitaab Habar Yoonis intaa leeg baan sidan lahaa. Habar Yoonis dee horta in way yaabeen oo hareerahay saa u eegeen maalintii dee gudnimada Cali Abubakar ay durbaanka isugu qaraaceen, hareerahay sidaa u eegeen. Hooyo markaan soo baxayna waxaan maxaad u tiri Habar Yoonis 10 nin baa laydinka waayay, tobankay Cali Abubakar ka furayaan, waayo Faarax Maxamed baaba suldaankooda albaabku ka xidhan yahay, tobanka laga furaya halkay yaallaan?
No.
Qofkii u galaana wuxuu odhanaya inanka maxaad ku haysataa? Haddaba u fiirso. Laakiin intii kalena madax dhaqameedkii dadkana dad biil iyo raadinaya bay ahaayeen, ummad iyo raadinaya, qof baahanina gob maaha.
Intii waaweyneed waxbaa kaga yara xidhnayd. Qof waliba cadaawad madaxweyne ma rabo, liidku ka raaco dadku sida Liibaan ma wadayn daadka danay lahaayeen iminka, laakiin way la soo wada hadleen. Waxay waar naga tag, adaa naga wada horreeyo, naga wada il dheerayd, gadaalun bay ga soo wada qaraaceen wixii oo wada yaaban. Dee sheeg sheegi maayo, waa dad waaweyne. Marka waxay ku leeyihin waqtigu
Markaa Liibaano, imika wax Gaboose kiiskii uu ku waraystay adiga uma xidhna miyaa?
Waar waxaad ka sheekanaysaa waraysiga dee dadku Hargeysa baa boqolaal qof baa halkan kaga soo jira dee. Waar laba dhalinyaro isu hanjabooy oo yidhi adeerkii baad wax ka sheegtay, midna oo Muuse Carre, midna weyne Asad oo Muuse Cabdulla yarkii buurta furaa Bokor looga wehiyey.
Markaa kiiskii adiga aad waraysatay ku waraystay uma xidhna?
Dee maxaa laygu waraysan? BBC ay waraysato waxa darye joornaal kana maanta ammaaniga qoraayey hala xidho Sacad Muuse.
Horyaal TV, Horyaal.
Ha dee haldoor haldoor dee ma kaaba la xidho. Eeg, hebel baa ku waraystiye, kuwani waabayna ammaaneen, Gaboosana mu ammaanine. Waxay dhaheen haliyey taariikhda Somaliland intaa ka qabtay. Anigii baa khajulay, war deegaanadii Garxajis bay wada qoreen wax ka qabtay, Habar Awal maxay igu ammaantay? Balmaan buul yar usii dhisa baan inta wax dhisdhisayay. Maalin haddaan Habar Awal buul yar u dhisa.
Hawlash way kumaalaya, waa sheeko Faysal Cali Waraabay wadaana, hala ha u joojinin.
Nine adeer, anigu taa odhan maaye.
Wallaahi Faysal Cali Waraabe adeer soo bixi lahaa haddii.
Gobonimada waa loo Nine adeer, maalin wallahi berigi hore waan kaa iibsan lahaa, laakiin maanta kaa iibsan maayo. Habar Awal wallahi waa gob ee iga daa.
Habar waa gob, laakiin
Dee horta in yar isug, inay gobtay waxaan kugu sheegayaa, Jaamac Shabeel baa 7 sano caayayay Muuse Biixi. Laba guri oo Hindiya laynkaa buu biishanayay, wuxuu dhahaa ka jarin abaal buu igoyey. Maalintii dambe ciidankii oon ogeyn ayaa ereygii qallafsanaayay ahaa xeerka qowmuluud ku ansixiyey iyo Suuratu Nuur buu ku kaafiray. Ciidankii yaacay way isiraheen intaan laydin dirinba yaaca. Jeecaboorka markay marayaan buu Muuse maqlay, wuxuu ka soo celiyey xarwada ifyo aakhiro Jeecaboor. Uu yidhi waar ninka abaal ii galay say u tirahdeen jeeb baan usoo xidhayna. Cali Abakar oo dhan ma waxaa laga waayey 12 sano uu Liibaan maalin laygu dhaafa miyaa laga waayey hal maalin?
Waan Liibaanow, su-aashaydii miyaan lama jawaabayn?
Ka jawaab.
Miyaana ku miyaynaan ballan lahayn aanan ku odhan goormaad sheekadan?
Muudka ka daaya.
Marka hal maalin Waa hal maalin miyaa lagu
Muudka gadaayda.
Waayo qofka muurkay
waayey?
Anigu ma saarin wallaahi.
saaraya. Maya, adiga adiga maha kaasi, adiga maha, adiga maha, waa hooste, anaa oge.
Guys. Dee naga daaya kuna nabiga ku saliyo dadka ha hadlaan
Midna aan idiin sheego.
Waa Baliinkaashe dee Liibaan ballan baanu lahayn, idina waa ogeydin inaadan miyaynaa wax isna meel dhigan aan ku odhan dee garqa heshaye wax wal.
daaya.
Dee horta intaa
Ka qaad remote-ka eedda, dadka ka wada qaad.
Intaa yar markaan dhameeyo.
Saaraya remote-ka.
Intaa yar ma dhameeya.
Haya, qofkan horta remote-ka saaraya waa iyo mar walba.
War horta dadweynihii
Qof walba waan ka qaadaya. Hadday dhacdo inaan qof kasta ka qaado, isug. Hadday noqoto inaan qof kasta ka qaado, dib soo celin maayo.
maalin walba qof aan waxba ogeyn baa weydiinaya.
Khalaas, because anu daydanka idinma shaqeeya, saaxiibayaal.
Qofka ka qaad, qofka saaray waad arkaysaa, qofka keliya ka qaad.
Walla iga tee, ma arkaayo.
Hada arki.
Liibaano, imika ma caaqil Garxaj saas mise caaqil Somaliland?
Waa bar horta su-aal baan weydiiyey Liibaana, ii daaya, hay jawaabe. Waxa weeye
Dee waa ku fahmay, ma kuu jawaabaa?
Maxaa tinaade?
Waa ku fahmay, ma kuu jawaabaa?
Haa.
Qodobkaad igala hadlaysaa waxa weeye, Liibaana waad gar heshay. Anigu maanta nin halkan ku gar naqanaya maan ahayne, maalinba qofkaan qisadii ogeyn, nimaan xaajo ogeyn indhuhu ka ridaayay ayuu horta berigii maanay saas u dhicin. Waa qiso. Taariikhdan waxa la yidhaha history repeats itself. Waa rikoodhkii Cali Abakar ee isaga yaalay unbu maalin qof buug yar soo qaadanaya. Horta saas maxay ku dhacda dee? Markaa eeg taariikhdii Siyaad Barre haddii laga sheekeeyo, dee ciddi doontaa garta ha yeelato, Isaaq iyo Siyaad Barre, laakiin taariikhdu waa wax jira. Marka rikoodhka taariikhda Cali Abakar baa iskale u yaallaa. Dadku waa maalin soo yara furfuraya. Maaha laakiin Liibaan nin wax ku soo celcelinaya, rikoodhkii Cali Abakar u yaaluun baa laga hadlaya.
Iyadoo caynkaasa haddana waxaa la afkaaga ku wanaagsan, afkeena adeerkaa ku wanaagsan baa jira. Ummadda kale ha iska waraysato, ha soo qaadato, laakiinse adiga horeynuga wada hadalo. Waxaan ku yidhi in adeer topigan inaga xidh.
Maya, imika tii Habarawal baan ka hadlayay. Habarawal inay gobtay ma idiin sheegaa? Habarawal Ibraahim Caydiid baa raacay. Iyagii qiimay u yeeshay oo sharaf bay u yeeshay. Muuse Bixi taariikhda SNM buu meel ka siiyey shakhsi ahaan. Markaa horta Habarawal maanta wallaahi haddii Garxajis baa
Ibraahim Caydid at the end isoo kii soo ceyriyey ee dhulka kusoo dhufta.
Walaala, may caydhina, Sacuudiga uu tegay oo safety baa la soo siiyey, sababta gurigiisa taala safety.
Ku shimbira waaqlaynay. Libaana, anigu mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Anigu waan ka aqaanaa Habarawal, reerka waan ka aqaanaa, waxba ma ilaawaan, calooshay timi ku leeyihiin. Adigu ilaa ku wada cafiyaan inta halkaas soo taagaan dhaha Liibaan oo cafis baa naga tahay, ama ay ku casumaan cuqaashoodii iyo ilaa iyo salaadiintoodu, adigu ha u qaadanin waana kuwii kuu sheegay waxa ku dhan ku cafiyi mayne ku dhan haddaad wax kasta samayso.
Horta intaa yaraan kuu sheego.
Adigu Ha iswada siinin dee.
Ma intaa yaraan kuu sheego. Horta waxaan ku iri kuwii 12-ka sane aan u shaqaynaya shakaladii gaadhigana ii furfuray, jeelna igu riday, diyaaradna iga dejiyay, aniga reerkaygana na kala tuuray, fadhiyadii sariirtii alaabtiina gurto, guryahoodii dhigtay. In adeer Habarawal haddii caawa ii toogato, 12 sanaan eryanaya, miyaanan jannada gelaynin? Habarawal Gabiiley baan lugaynaya oo Berberaan lugaynaya oo layga takoori maayo, oo taa maanta nin reer Sheekh Saxaaqa baanay anoo garxajisnimadiisa ogol, laakiin Habarawal saaka laabta ii taalla reeraan jecelay wallaahi weeye oo wallaahi ah, jeelkana way igu wanaajiyeen. Marka taa ka kala duruuf baynuna, laakiin garxajisnimadu ninay ku weyntay baa tahay. Qof Habarawal inay ma odhan karo garxajisna anaabaa hor laygu hor caayi maayo, kala qaybintoodana ma ogoli. Laakiin Habarawal wallahi saaka waan jecelay, wallaan ku dhaartee. Waayo wuxuu yidhi: wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaabaa inaad wax jeclaato uu shar kuu leeyahay, aayad qur-aanaa tidhi. Waxaana laga yaabaa inaad wax necbaato uu khayr kuu yahay. In adeer Habarawal habeen irba dul ma gelin, habeen irba dul wallaahi inaanan u gelin. Yet alone kursiga Isaaq oo dhan ka haysteen iyo xilalkoodii baan dibadda soo dhigay. In yar iga dhegeyso, 30 sano, 60 sano ayay Somaliland xukorto ku haysteen. Gadabuursi iyo toddobada reer Sheekh Isaxaaq baana ka codayo, 200,000 oo cod baa lagaga badiyey. Habeenkii jeelka lay dhigay hal qof oo garxajisi iguma soo gelin. Nin garxajisa ayaan waayo kadinka iga soo galaa. Habar walbaa soo dareertay, guddidii baa timi, hablihii baa yimi, odayaashii baa yimi, raggii baa yimi. Idaacadda Garxajisna waxaan ka dhegaystaa soo wata adeerkii baa xidhay, Liibaan baa loo taag waayey, ha la soo daayo. Aragti lagu kala qaybsan yahay. Hadday fiirso una fiirsada oo waxay doonta inaad ara ka ahaatee, habeenku qofku waayuhu ugu adag yahay waa markii dukaanka layla seexiyey 8dii cishaan xidhnaa. Waxayna iga soo gaadhay 12 sano oo tacaba. Afarta koone ee jeelka, odayga jeelka haystee Ciise Muuse wuxuu yidhi: "Liibaana waa ayandaro." Laydhii fadhiisin jiray markay asmadu igu kacdo cadhada, laydhuu isoo fadhiisi. Saxaaradaha khudradda ah iyo liin macaanta iyo burtuqoolka iyo dhigtoorka iyo ninka imanaya iyo guddidii haweenka ee Habarawal iyo dhallinyarada Garxajisna been lagama sheega ee suldaanka Badhul Bahantoo qudhanta igu yimi. Inta kale reer Gabdoon bay ahayd. Inaad 36 ardaabaan u dhimanayay oo aan u shaqaynayo oon ceel u qodayay, sideen habeenkan reer Gabdoon u noqdaa? Sideen habeenkan xidhanay reer Gabdoon u noqdaa? Ma waxaan ka waayay nin ganacsadoo yimaada? Ma waxaan ka waayay nin suldaanoo yimaada? Ma waxaan ka waayay 36 ardaa caaqiladoodii qof iiga yimaada? Ma waxaan ka waayay raggan boqol boqolka kun ee dollar ku shubayay qof iiga yimaada? Sidee garhweyn Habar Wala iigu timaadaa? Qasada igu dhacday baa igaga daran. Dhegeysta horta, markan caadi u dhegeysta.
Majeelka dhankaa ku yaalay?
Dee waa jeelkan weyne Hargeysa, suuqa bartankiisu ku yaalay. Khasada igu dhacdaa ka daran. Waxay yimaada lix oday oo waaweyn oo Habara Wala. Waxay dhahdaan: "Isaaq inuu isku mid yahay maanta ma ogaatay? Waa iska adduunyo." Eeg, yacni bisad baan ka yaraaday sida bustaha intaan u qoyey ayaan idhi: "War maxaa socdaa? Ma yoomalqiyaamihiiba? Ma yoomalqiyaamihiiba?"
Intay doonayaan baa intaa ahayd de.
Dee may horta.
You guys, waxaan doonaya idiin sheego, dadka muudka ka daayaa. Waxaad saarteen imika 300 oo qof ilaa intan aamusnaayo dhan. Imika dadka waan ka guraayay. Dadku ha iska qoraan, Liibaan ha caayaan, aniga ha caayaan, ciday doonaan ha caayaan.
Waxa yimid- Waxa
Samuuraday ku nafisiyana daaya. Please, ku soco.
Waxa ii yimi dumar yidhi Samaalaanu ka soconnaa. Waxa ii timi madax Habara.
Liibaana walaalo, kaasi ay waxaan anigu baloogareeyey nin hooyadii Liibaan
Kaas kaa waan ku hayaa.
oo Carabi ku caayayay baan anigu baloogareeyey, ayna uu ahaa.
No, Waan ku hayaa kaas already, bartiiba iigu jira.
Kaa soo daynay weya, ku socda.
Kaas iyo ku diinta caayiyo naag Ilaahay cayday intaba way ii xidhan yihiin.
Habarawal marka
Dhegeyso walaal, horta dhegeyso Liibaanow, dhegeyso. Anigu kuma li horta dadkan commentiga soo qoraya caytamayaan sheegaya. Anigu kumaan odhan Habara Wal nac kumaan odhan, waa dad xunna kumaan odhan, waa gunna kumaan odhan, laakiin halkaa waxay ka sheegeen dumarkood iyagoo yaacaya buuqaya.
Inaanay marnaba ku cafinayn.
Dee horta dee horta inaad
Marka anigu waxaan ku leeyahay anu intaasaan ka hadlayay macnaha anu intaasaan ka hadlayay.
Intaan Habarawal ciidan iskaga ilaalinayay, lix nin oo Garxaj sahareera iska dhigoon Habarawal iga ilaaliya, ayaa noloshii cidhiiri igu geliyeen kuwii aan dhex fadhiyey ee aan dhisan madaxweynayaasha ka dhiga. Soonan kule god cidhiiriya oo ciqaabaa lay geliyey, ciqaab caadi oo layidhi Liibaan ha waasho, waa li caadiya loogu talagala. Haddaba fiirso, waxaa eeg mar reerkii layga ilaalinayeyna soonan kule wacasa an takrahu shayan huwa khayru lakum. Reerkii aan ciidanka isaga ilaalinayn maskaxdayda isiri waxbay ku yeelinaa. Saxaarada khudradaha baa laga keenay beeraha Arabsiyo ku yaalla. Waxa jeelka yimi.
Laakiinse Liibaano ma aamintay oo ma cunta?
Dee horta waxaaba eeg ma cuntay iyo maad cunin saxaarada cunta halkan ay noo taallo, halkan ay noo dhigo horta iyada cunaye.
Suga, inoo wada suga, ku soco.
Burkay geliy waaye imika.
Waxa soo galay.
War kumaan gelin anigu wallaahi, ku socoedu.
Dee waaye oo dee yaa haysta markaa bahalkii?
Dhowr iyo 30 qof baa haya dee, maxaad naga weydiinaysaa dee? Ka daaya.
Halkan kuwa saaranoo maan ku gelin.
Iyo hadalka ayaa batee dadka balcaaqalka warkiisa hala dhuuxo u kaadi.
Maadigay geliyey warka.
Reerku way soo galeen.
Waayaan ku yeele maaday geliyey murka.
Reerku way soo galeen.
Malayn maayo sababtoo isagu
Caaqil, meesha xaafadii baa ku badanaya, dul qaadaba.
Reerku way soo galeen.
Xaafaddu waa tee.
Soo galeen.
War bal ku soco, inaga daaya deeniyow yara galmuudka. War dee ka daaya ninka, haddii kale waa qof kasta waan ka qaadaya. Ku soco Liban.
Askartii Garxajisoo jeelka ku jirta ayaa idhaafdhaafaa.
Naaghalkana soo kala qabanaya, naaghalkana marwo la idhaahdo soo kala qabatee, maalin walba intaan ka dhegaysata dhegaysata, hadhowna golahooda naga soo cayda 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 mar waa.
Walle, waaba munaafaqad
Naga daayo haddaba.
Weynaata weeyaan.
Sheeka dumarka inaga daayo. Reerkii markaa aan qisada idiin dhameeye, reerkii way soo galeen. Guddi haweenaa yimi, odayaal baa yimi, jufaa lagu yimi, ardaa baa lagu yimi, siyaasiyiin baa lagu yimi, sheekh baa lagu yimi.
Galmuudka jeeyow, ku soco.
Waay waay.
Taa waxa dheerayd markay intaasoo guddiya iyo siyaasiyiina ku yimaadeen ayaa waxaa soo galay 50 oday. Odayga Ciise Muuse jeelka haysta ayaa igu yidhi, Liibaanoo talkii baa ku doonaya. Saan idhi, ma Garxajiskii baa yimi? Markaasuu yidhi maya, wuu qosla. Markaasaan idhi, yaa yimi? Habar Yoonis baa timi? Markaasuu yidhi maya, wuu qoslay. Markaasaan idhi, yaa yimi? Ma Ciida Gales? Wuu qoslay. Sir may odayaashii reer Gabdoon. Markaasuu yidhi, miyaad yaabanta Liibaano? Saan mee ma yaabani, adduunyada xolba waa ka dhacaa. Ma yaabaniye, adduunyada xolba waa ka dhacaa. Odaygi markaa uu dareemay inaan yaabanahay. Odaygii baa markaa uga sheekaynaya hooyo oo yidhi, Liibaan wuxuu yidhi, odayguna odayaro goba, Liibaan wuxuu yidhi, ma odayaashii Garxajis baa ii yimi? Saan idhi maya. Ma odayaashii Habar Yoonis baa yimi? Saan maya. Ma kuwii Ciida Galaa yimi? Saan maya. Suu yidhi, waxaa yimi kuwii reer Gabdoon, caaqiladii iyo odayaashii reer Gabdoon baa socdaa. Horta waan aamusay, shib baan idhi. Dad waxaan arkay reer Gabdoon iyo reerka la yidhaahda Habarawal oo ooda soo jeediyey.
Abubakar Muse miyaanay ku iman? Waaba baastariine.
Waxaan ku reer Gabdoon baan ku yidhi iyo reerkii la odhanayay dee horta haddii dad ii yimaadeen, halqiga ii yimi maca reer Gabdoon reerkii ka badnaa Habarawal bay ahaayeen. Reer Gabdoon 50 oday bay ahaayeen oo madax dhaqameedkoodiiya oo socda iyo ganacsatoodii isku jirta oo caaqilku hogaaminayo iyaga halkaa ii dhig. Laakiin reerka ooda soo jebiyey maalintan Habarawal iibsaday maalintaasay ahayd.
Jeemooga laga daayo, jeemooga ka soo baxa dad su-aal qabto.
Markaa su-aasha waxa weeye, qodobkan idiin sheegaya, erey baa markaa i dilay. Waxaa la yidhi, Liibaanow, annaga waxba kuuma qabno, niman Habara walaanuna, intayadana siyaasiyiin baanuna. Haddaba fiirso, wax allaala waxaanu kuu qabnaa ma jirto. Laakiin maanta ma ogaatay Isaaq inuu walaalayoonu meel la kala jirin? Miyaad habeenna ku seexatay Habara walbaa ku iman? Warkiina way hayaan oo Garxajis baan kugu jeelka kuugu imanaynin. Ka ku soo xidhayna waa kaa dhistay, Garxajisna jeelka kuuguma iman. Haddee warkii way hayaan, laakiin miyaad habeenna ku seexatay habar walbaa kusoo dul istaagay inta jeelka cidi kuugu iman weydo? Saanidhi maya.
Dee way yacni way kugu wiirsanayeen dee.
Dee warta wiirsi maahay, aniga hiil bay ahayd oo dukhaan baan la jiifay, god madowna waa
Dukhaankii ma waxba miyay kuu qoqeen mise waxbay kaaga qabteen?
Soodigii lahaa sida muufiga iisoo daawasho taga.
Dee maya, aan idiin warramay, aan idiin dhameeyey, aniga i dhegaystaan idinku idhi.
Waay.
Askartii ayaa lala hadlay Habar Awal.
Haye.
Askar waxay keenaan bustaha xariirtaasoo maydaan arag ee buushka ku jira ee bacda weynsa ugu jira ayaa la keenaa. Waxaa la yidhi qolka madaxweynaha Liibaan ha la geeyo, busta xariira ha loo dhigo. Yaa sidaa? Dumar iyo rag Habar Awala. Askartii Jibriil Abokor baa ka soo qaadaysaa. Waxaa la yidhi Liibaan saxaarada khudradaag loogu geeyey jeelka. Waa lay keenay. Hadda waa wallaahi maalintiiba waan sheego, qoraal baan Facebooka kusoo qoro. Markii laysoo daayay waxaan beesha Habar Awal baan aad ugu mahad celinaya. Reerku way iga yaabiyeen, waxay yidhaahdeen asma haysa dhigtoor Sacad Muuse baa lay qabta. Maxaad u baahantay? Vitamin C-gaaga, indhahaaga. Mar maalmihii hore waan yaabo, naqaska igu dhigo, nolosha igu adkaatay. Markii dambe shantan cishee dambe qaylinaysaan jannadii adduunka ifla caalamiinka inaan five star.